Haddaadan isdiiwaan gelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aa keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, isdiiwaangeli. Guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa, degmadu waa degmo weyn, tiro aad u badanaa deggan, maalintii inay 2000 ku dhowaad ama 2000 ay isdiiwaan geliso inta diiwaangelintu socoto. Maanta aniga waxay ii tahay farxad gaar ah. Guddoomiye Ciise, guddoomiye ku-xigeenkayga oo degmadan ka soo noqday guddoomiye, ayaa in badan ila sheegan jiray degmada. Mashruuc kasta oo la keenana waa ninkii dhihi jiray, goormaad meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad u dhalatay la geynayaa. Maantay joogtaa. Adeer Axmed Cumar oo ka mid a odayaasha halkaa taagan, waxaan leeyahay jidkan jabanood u jeedo jabad cadde ku joogsa maayo. Wasiirka cadaaladda, Xildhibaan Dayax, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeennada, saaxiibkay Generaal Bariise, adeerkay Xaad, odayaasha aan magacyadooda ka tegay oo aan gadaal uma jeesan, waxoogaa waa gaabanaha, waxba ma arki, inta badan ma arkaye. Waxa barbaarta gaashaaman, dadweynaha degmadan degan, saraakiisha ciidamada ee ammaankeenna sugaysa, dhallinyarada quruxda badan ee dharka sportska ku lebisan iyo kuwa kale, adeerkay Mire Indhayare oo aan mar hore aqaanay isagoo ganacsado weyn ah, ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan quruxda badan leh, gaar ahaan agaasinka ama waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir oo uu hoggaaminayey, talo iyo tusaale iyo hoggaamin wanaagsan ku hoggaaminayey walaalkay Xasan Jimcaale, Cabdirashiid oo ahaa haldoorka ama xudunta barnaamijyadan, Bangiga Adduunka oo naga kaalmeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddadan sida la sheegay waa waddo halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Guddoomiye Ciise, uu idin lahaa: reer Dayniilo waa laydiin dhisayaa he ilaashada. Inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Dayniilo, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan? Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalinno wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn karo inaan u dhammayno. Qoraxa la taagan yahay, inkastoo anigu hadda kaligay aan meel hoose taaganahay, haddana war badan ma rabo inaan sii jeediyo. Waxaan rabaa hal qodob oo ka baxsan inaan ku darsado. Isdiiwaangelinta. Haddaadan isdiiwaangelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aa keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, isdiiwaangeli. Qof kastoo idinka mida marka guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa, degmadu waa degmo weyn, tiro aad u badanaa deggan, maalintii inay 2000 ku dhowaad ama 2000 ay isdiiwaan geliso inta diiwaangelintu socoto. Marka reer Dayniile, taasaan idinkula dardaarmaa. Odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ha laga qayb galo doorashada, hana la dhiirigeliyo. Waddadana waa inoo dhagax dhigan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo.
Iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halleyn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank